Dowladda Soomaaliya ayaa howlgal bilowda xala saqdi dhexe ka sameeyay suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasoo soo gaaray ilaa iyo barqadii maanta. Ciidamada amniga ayaa xira wadooyinka soo gala suuqa Bakaaraha, iyagoo baaritaano guud ahaan ka sameeya suuqa, sida hoteelada ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, halka loo yaqaan suuqa Cabdalla Shide iyo goobo kale. Dadka ayaa loo soo saaray banaanada iyadoo la weydiinayo su-aalo la xiriira amniga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku sugnaa gudaha suuqa inta howlgalku socday, iyagoo xusay inay qayb ka tahay xaqiijinta amniga Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa warfidyeenada u sheegay ujeedka laga lahaa howlgalka Bakaaro.
Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal amniga suuqa Bakaaraha loogu kuurgalayo, amnigana lagu sugaayo. Wuxuu ahaa howlgalladii ka socday magaalada Muqdisho oo maalinba xaafad ama degmo lagu tagaayo, ciidamada ammaanku ay ka shaqaynayeen. Marka xala 9 saac u bilowday, haddana meel fiicanuu ku soo gebangaboobay. Dad meesha lagu tuhunsanaana waa jireen oo la baaraayey. Taas waxaa kala xiriiraydiin ciidamada ammaanka oo ku shaqada leh howlahaas, laakiin amnigii.
Yabo ayaa sheegay in dadkii lagu soo qabto howlgalkii Bakaaraha intooda badan dib loo daayay, qaarkoodna hay-adaha amnigu ay hadda gacanta ku hayaan.
Dadka la soo qabtay dhammaantood dembiilayaal maaha. Dadkaas baaritaana lagu sameeyey, wixii u baahan yihiin baaritaan dheeriyana waa la reeba, meel gooniyahay joogaan. Intii kale oo loo arkaya inaysan wax dembiya lahayn iyo hawshii meeshaan loo soo galana waa la fasaxay.
Gudoomiye Yabo ayaana ku ekaa ninka hadlidda ammaanka iyo howlgalka Bakaaro, waxuuse ganacsatada suuqa Bakaaraha mar kale ugu yeeray inay bixiyaan lacagta canshuuraha si loogu fuliyo mashaariicda dib u dhis ee xilligan ka socota gobolka Banaadir.
Fariinta ugu dambayda aan u diraya waxay tahay ganacsatada suuqa Bakaaraha. Suuqan Bakaaraha waa suuqii ugu weynaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda howlo fara badan oo jidad la dhisaayo ha noqoto, horumarin mashaariic kala duwan oo waxaa jira maamulka gobolka Banaadir uu wada. Sida darteed, maadaama ganacsigii ugu baahsanaa uu suuqa Bakaaraha uu yahay, ganacsatadu ha dhiibeen canshuuraha kala duwan ee dawladda, hana la shaqeeyeen ciidamada dawladda, waana la shaqeeyaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa sida ula shaqeeyaan. Inta dhimanna waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan.